Abaal nin galaa waa badan yahay alla, laakiin nin gudaa waa yaryahay. Xamar inay kurisataa, laakiin maalin kasta lagu abaal lacaa rabaa inaan ku tuso. Gabadhaan arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Gobsan. Waxay Hargeysa kaga soo duushay horta magaalada Muqdisho, ayadoo danta iyo duruufaha ay soo ciileen, Xamarna aan waxba kusoo ogeyn. Ninkan oo lagu magacaabo Cantoobo, oo hore usoo noqday guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, laba jeerna guddoomiyaha degmada Hodan noqday, maqaayadoo lahaayo Galjano lagu magacaabo oo elaboorka agtiisa horta ka shaqaaleysiiyey. Shaqaa kale sharaf badane kabalyeerioo ka dhigay, kabalyeeriga kale sharaf badane wuxuu ka dhigay qolada shiishada markii ay danta dabka u daaro, ayadoo horta dhibaatadaas iyo rafaadkaas ku jirto, $150 qaadanayso, aa gacanta in laga soo qabto, aa xildhibaan baarlamaanka federaalka laga dhigay. Weligeed kumaysan fikrin $5,000 mushaarkeedaa laga dhigay. Weligeed maysan arkin $150, $200 ay qaadaysa. Xamar hooy kuma lehen, iga sakay ku jiifa jirta. Qolada dadka jiifka ku dhibay eed waa soo socdaaye, casha ma taala noocaas eed. Horta baarlamaankaa la fadhiisiiyey, xasaanada loo yeelay, ilaala loo sameeyey, guri khataraa la dejiyo, waa la sharfay. Abaalkaas loo galay waxay maanta ku gudday Cabdiraxmaan Cirro afhayeen u taabo, afka gooni goosadkay ku hadashaa, ayadaaba difaac number one ayada waayo jingo ay u tahay. Waxayba leedahay ayadoo Xamar joogto, Israa'iil dantaa noo geysa. Waxay kala garan laadahay inay dowladda federaalka matasho iyo inay oo xildhibaan federaal ay tahay iyo inay Cabdiraxmaan Cirro matashay kala ogaan laadahay.
Wiilkan dhalinyarada horta muuqaalkiisa markaan arkooday, xaqiiqatan waxaan is idhi waa sababta keentay dumarka ama hablaha muslimaadka ah uu Nabi Maxamed sal ly slam uu yidhi cadaabta iyagaa u badan, waana sababta keentay. Waxba ha la yaabin Gobsan. Gobsan waa dumar. Dumarkan waxaa lagu yaqaana weligoodbu abaaldhac baa lagu yaqaanay, in maanta abaal walbo kii qabay oo xalaasha ku qabay ee weliba xalaasha iyaga waxaa weye ku qabay inay ku abaaldhacaan ee yidhahdaan waxba imaadan qaban, waxba imaadan samayn, asagoo wax walba u sameeyey, si walba u kolkooliyey, wax walbo maanta adduunka ay jeclaad agteeda uu keenay, ayaa haddana mararka qaar ay ku abaaldhacaan. Waad aragteen oo weliba ay leeyihin waxba imaadan samayn, waxba kan imaada yeelin. Macdallaahi Gobsan oo islaanta haddeertaan wiilkan uu ka sheekeeyey, oo weliba aniga taariikhda ani kahor xitaa hadda kahor ani xitaa aan taariikhdeeda ku maqlay in islaanta iyada ay magaalada Muqdisho ay timaaday ayadoo shaqa raadis ah, weliba kasoo carartay, kasoo haajirtay Somaliland. Halkaa markay timaadana waxaa weye kabalyeeri ka noqoto hotel ku yaala Dikaale ee halkaa ka shaqayn jirtay, oo weliba halkaa ayada ay ka ahayd kuwa yani waxaa weye kabalyeeriyada ah ee waxaa weye dadku u adeego. Ani hadda kahor sheekada anoo maqlay oo weliba yani maqlay inay xildhibaannimada ay kusoo gashay keliya kaalay gacanta intii laga soo qabtay, booskan waxaad ku matashaa waqooyi ku matal la yidhi, halka ayada la geeyey, anoo og yaa haddana waxaan aad ula yaaba waxay tahay in dadka maanta uu wiilkan uu ku jiro inay maanta ka hadlayaan ay leeyihin xildhibaan Gobsan waxay ku abaaldhacday dowladdii shalay soo dhoweysay, weliba xilkaa arta u dhiibtay, weliba lacag aan weligay arkin oo weliba aysan ku fikirin farta ka saartay. Hadda xildhibaan Gobsan maanta ummaddaas inay ku abaaldhacdo horta waa wax maanta ummadda iyada isku keentay. Midda kale, dowladnimada Soomaaliya inay horumartay, weliba ay tahay Soomaaliya maanta meel horumar tiigsanayso, gabadha ayada dabcan looma sheegin baan filaya, waayo haddii loo sheegi lahaa ma dhici lahayn maanta Gobsan iyo kuwo lamid ah inay tay meel soo istaagaan in maanta aan ka aragnay dhaqanka ah in yani waxaa weeye ay yidhaahdaan waxaa weeye Soomaaliya ayagoo joogo weliba xilka haya inay yidhaahdaan macnaha Israel maanta waxaa noo geeyey mise nimanka COVID yarta waxaa noo geeyey, waxaa weye dan iyo duruuf baa noo geysay inay tiraahdo. Waa wax horta yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed ay filanayeen, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay maanta islahaayeen ummaddan yani abaal walbay u galaan reer waqooyi. Wallahi ani waxaan ogahay reer waqooyi inay yihiin dadka loogu jecel yahay markii la yidhahdo maanta Soomaaliya. Waayo sababtaan kuu sheegayaa, qofka reer waqooyiga markuu tago koonfur u tago, sidaa artaa loo soo dhaweeyaa, jaceylka artaa loo muujiyaa. War iska dhaaf, heer waxaa la gaaray reer waqooyi in loo kalkooliyo sida dhallaanka reerka ugu yar, maxaa la yidhahdaa, ilmaha yani waxaa weeye reerka gurodambeeska ah ee waxaa weye last bornka ah, sida loo kalkooliyo maaragtay, ee weliba hooyada leedaha la ii dhaafo, wuxuu rabo su u sameyna, marka dambe kibir iyo waxaa weye ku weynaanayo meel yani waxaa weye meel xun istaag ku weynaanayo. Reer waqooyi saasoo kalea loo kalkooliyaa. Qofka reer waqooyiga maanta joogo Muqdisho joogo, qof reer waqooyi Muqdisho joogo shaqalaan xitaa ma jirto. Hadduu yidhahdo Somaliland baan ka imaado, ka soo cararay si dowladnimada intaasaa yani waxaa u CV asaga Isla markuu shaqaa loo raadinaya. Haddaba marka abaaldhaca maanta ay geysanaysa ayada horaan ba ay u geysteen reer Somaliland horaan. Abwaanageye awe? Abwaanageye xaguu ku dambeeyey? Waa ninka aragteen ee sidaa arta loo sharfay, sidaa arta loo maamusay, waxa arta loo sameeyey, abaalkaa arta loo galay, xaguu ku dambeeyey? Wuu iska soo istaagay subaxun buu waxaa weye boorsanka xidhxidhay, waxaa weeye xaajiyad yar uu raacay, si uu socdo jilib buu ka dhacay. Maxaa u geeyey? Gaajo miyaa u geysay? Maxaa u geeyey? Midda kale wuxuu ku leeyahay waxaa weye waxaan la jihaadayaa gaalada. Gaaladu la jihaadaya waa ayo? Xaguu ka jihaadaya? Xaguuna ku jihaadaya? Ismuu weydiin. Waa nin dhanoo abwaan ahaa, sida arta loo sharfaayey, sida arta loo qadarinayey, waxa aragta abaal ee loo sameeyey. Haddana saa ay tahay abaalkaa loo galay ayuu intuu saa u fiiriyey wuxuu yidhi: "War waa ku cajiso abaalkan iga." Reer Somaliland dhammaantoodna saas, abaal walboo koonfur ay u galaan way ku cajisaan. Waxay yidhahdaan: "Annaga abaal walboo noo gasheen waxaa waaye waan kusii kibirnaawo." Reer Somaliland waayo waxay u barteen in la dilo, in la garaaco, la midibto kooro iyo la yidhahdo kan waa laangaab, kan waa laandheere, waxyaaba noocaas oo kale ah. Dhaqankaasay kusoo koreen, dhaqankooda dhaqan noocaas ah. Marka xildhibaan Gobsan in maanta ay tiraahdaa annaga nimankaa koofiyad yarta dan baa noo geysay, iyadoo xildhibaanad federaal ah, heer federaal ah, maamul goboleed maaya, heer federaal ah, inay inta meel soo hadalka ay ku qooshaan, horta waa hadal yani dadka inaysan ka nixin. Waxaa la yidhahdaa ee qori aad ku istaagtay qacdiisa lagama naxo. Waxaa weeye gabadhan iyada ah maanta iyo waxaa wax ka daran inay kasoo socdeen cid walba waa filanaysay, cid walbo gabadhan ayada waa filanaysay. Maalin dhaweytaan muuqaal halkan idinkula wadaagay oo weliba ay ka andacoonayso, ay leedahay wasiirka diintii awqaafta Mansuur Robow ayaa waxay leedahay: "Mansuurow, aniga tan kaaga hari maayo, aniga adiga waxaa weeye tan qof baa ku dhimanayo, qof baa yani ay leedahay. Ani waxaan is weydiiyey, Mansuur Robow maxay ku haysataa? Muuqaalka markaan sii dhegaystay, sii dhegaystay, adinkana waa idinla wadaagay muuqaalka isaga. Waxay leedahay: "Walaaladay ayaad ka dhacday lacagihii waxaa weeye ay ku soo xajin lahaayeen, waxaad ka dhacday lacagihii ay muxuu ahaye sahayda u isticmaali lahayn." Waan yaabay. Waxaa yidhi, xildhibaanada ma waxay u hadlaysaa kuwa ayada ku walaalka ah ee isku hooyisku aabbada ay yihiin keliya, mise waxay u hadlaysaa ummaddii Soomaaliyeed oon arkaynay xajka saa arta ugu dhibaataysneed, oo qaarkood gaajo darteed gaarigii wasiirka intay saa u hor jiiftay isku hor dadbeen aad arkayseen lahayn, "Wasiir, gaariga na mari, na dil, adduunka ku daawanaya, na dil annaga haddii waxa weye aad lacageena dhacayso," ay lahaayeen aad arkayseen, ma kuwaasay u doodaysaa? Laakiin waxaan ogaaday islaantan marka xildhibaanadan ah ee Gobsan ah in waxaani wax ka daran ay kasoo socdeen, horaan baan u ogeen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee maalin walbaba baranayaan waxaa weeye dhaqan ah in maanta ay arkayaan ummaddan reer Somaliland inay ka arkayaan waxaa weeye dhaqan aanan wanaagsanin oo kolley aad is leedahay kuwa Hargeysa joogo iyo kuwa Muqdisho maalin walba aan kusoo dhaweyno waa isku dhaqan. Ha la yaabina, waxna ha kala tacajabin, waayo ummaddan reer Hargeyso mar walbaba dhaqankooda isma bedelo. Ma maqli jirtay dhalanraggu wuxuu ku dhacaa dadka qalbigoodu nadiifka yahay? Dadkan weligood dhalanrogmi maayaan, weligood hadaa si walba dhacda xitaa weligood isbedeli maayaan. Marka Gobsan waxaan leeyahay, dadkaad matashid waa dadkaas aan maanta waxaa weye aragno, waxaa weeye shakhsiyaadkoodana aan naqaano, waxay gudaan waxay galaan aan aragno. Dadkaaga iska matalo, cidna kugu haysato male. Hadalkaa aad tiri iyo mid kasii xunbo waa lagaa filanayay. Marka xildhibaanadaas iyo weliba kuwa lamidka ay maanta federaalka Soomaaliya matalayo, kolley cidda maanta iyaga ay matalayeen ayaa waxaa weye si gooniya u cambaaraynaynaa oo aan leenahay adingaa maanta ku dulman meesha ayada, hadayba taas xildhibaanada idiin tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo gargaaro. Muuqaalka inaana kusoo miraya bal adaan kaga tegaya intaan muuqaalka mid xigaan kulan doono, muuqaalka meel la gaarsiiye.